Asxaabta, asalaamu calaykum. Meel kastoo dunida ka joogtaa, bal ciyaari baan eegi doonaa. Runtii ciyaarihii soo dhamaaday, runtii caaw mar waa dhacday. Mucaaradku caawa gambarkooda ma khasaarino, waxay ku leeyihin dhafarkan waa cimaamadan yahay. Reer Fanay waa la garaacayo. Nin ilmaha yare Sheffield guriis ku garaacayso oo kooxda ugu hooseysa horyaalka Ingiriiska ah, wax laga shansanaya ma lahano, horyaal laga sugaya ma laha kuwa kaa. Walle reer Dhumow caawa waa mar kale dhumowgoodi kusoo laabteen. Yaa ma ninka Sheffield ay ka garaaci weysay? War ma ninka Sheffield gurigiisa ku garaacday? Aan wey albaabkii xira. Caawa ciyaarihii soo dhamaaday baan eegi doonaa runtii, iyo Barshi iyo wixii kale ku jiraan Juventus. Waa kaa waa asxaabtayda kuna subscribe noo saaray channelka yahay, kuwa channelka cusub halku horu jira share-ta nagu dari karaan yahay, si mataqaana asxaabta kale barnaamijkiina uu gaaraba. War waayahay, oo ciyaarihii soo dhamaaday baan ka siinaa runtii. Caawa waa la garaacay nimankii Maymed baa la garaacayo. Diiqyeerkan baanu soo jeednaa runtii. Dhafarku runtii waxa weeyaan mucaaradku waxa weeyaan caawa waxay leeyihin dhafarkeenu cimaamad buu leeyahay caawa. Ya adu markii Man United wash lagu markii waa soo wada fariistay, gool waa la wada fariistay, waa la bareejiyay, markii waa laga kala tagay, waa lagu celi, markii waa la soo wada fariistay, ilaa ugu dambeyntii lagu kordabaaldegay Manchester oo caawa waxaa marada kariday kooxda yar ee Sheffield. Sheffield xilli ciyaareedkan ka hor caawa Sheffield xilli ciyaareedkan hal maray badisay, maalin laweed bisayed. Sheffield way xilli ciyaareedkan waxaa la ciyaaray 19 kulan baa la ciyaaray iyo 20 kulan baa la ciyaaray, kooxuhu qaar ay ciyaareen hal mar bisay soo badeen xilli ciyaareedkan dhan Sheffield yaa, waana koox ugu hoos Ingiriiska ayaa garaacday United oo caawa guushooda labaad bisay gaareen. Ka war waa waxaan macquul ahayn, ciidan shaqo ma rabaan yaa qay. Waa kayo Manchester caawa marka waa laga badiyey, 2 gool iyo gool baa lagu garaacay runtii. Sheffield baa ka hoos bixisay. Nimanka mashaqaystayaal weeyaan, beri baysan ahaan jireen. Caawa mar baan warkar waxaan ku dhahay, haye reer Dhumow, caawa dhumowgii maad bilaabi doonto baan idiri, waadna bilowda dhumow. Wax weeyaan reer Man United waxaa la yidhahdaa maalin basiyo, maalin way badiyaan, maalin way dhumaan, maalin way badiyaan. Horta ninka caawa saan yeelay horyaal marabiyo. Ninka caawa Sheffield kuwigiisa ku garaacday shaqa kuma laha horyaal Premier League. Waa kayo ciyaartoygii hore Man City baa ku bilaabay goolka, Brian baa ku bilaabay goolo, kadibna Maguire baa 64 daqiiqa ciyaarta bareejiyey, 74 daqiiqa waa loogu daray Manchester oo reer comeback waa la waxa ka caawa waa ka sameeyay reer comeback. Comeback naqaana tirahdeen, bal waa ka kasoo laabtay reer caawa comeback. Cidii sidaa baa lagu garaacay Man United caawa, 2 gool iyo gool ayaa meel lagu saarayo caawa. Runtii maradaas waa dhacday oo geed ma saarno oo waxa weeyaan ciddii meel baa la saaray caawa. Waxaan kaloo aan arkayay nimankii Chelsea inuu caawa bareejo galayo. Tuchel ma bilowdayaa bareejo ku bilowda durujida shaqa marab iyo waxa weeyaan bareejo durbu ku leeyahay Romanka yaanu ku arkin, Romanka yaanu ku arkin runtii. Markaynu Chelsea bareejo bay gasheen arkayo, waxaas dib aan ka sheegaya. Halka Barca aan arkay 2-1 inay ku badisay, gool baa lagu bilaabay, Falcao ku bilowday, Dalreeb uu ahaa, Messi bareejiyay, kadibna Dijon baa mid kale dhaliyay. Juventus qudheedu way soo baxeen caawa ciyaaraha Coppa Italia. Juventus waxay ku dhacay Inter ciyaarta semifinalka. Intaas oo ciyaarihii la ciyaaray bay ahayd. Bal aan ku istaagno nimanka kan caawa laga badiyey ee maradu ka dhacday ee Manchester United ayaanu ku istaagi doonaa iyo caawa maradu ka dhacday. Runtii Guardiola caawa qusul gariir buu quslaya, wuxuu leeyahay Sheffield waad mahadsantihiin, Sheffield waad mahadsantihiin oo inay caawa saan ku dhamaatay ciyaartu. Man City iyagaa hogaanka sii haynaya, still kulna u baaqaya City. Marka aad caawa hogaanka dib ugu laaban lahayd Premier League oo Sheffield guriga kugu garaacayso, walaal wax lagaa shansanaya malaha, walaal waa kugu dhamaatay. Yaa horyaal shaqa aad ku leedahay maya ma jirtaba, horyaal shaqa aad ku leedahay ma laha. Marka runtii taageerayaasha kooxda Man City ee Sheekh Mansuur caawa waa khusul gariirayaan. Marka caawa wixii meeshaas ka dhacay mara dhac ka wir bay ahayd Manchester. Marka niyajabkoodii bay caawa dib ugu laabteen. Ebel waxay ahayn kuwa iska niyajab badan bay ahaayeenoo shaqo aan rabin bay ahaayeen, marna badiya reer Fanay runtii waa la garay. Ebelba reer Fanay iska ahaayeen, labadood beri badinayaan, waa ku waalayaan, madaxay kaa galayaan, Bruno Kambalow kanow kugu waalayaan. Waa kaas caawa waxay la ku laabteen dhumowgoodii bay bilowdeen. Cid markii ugu wardambeysay ninka adaa jartee madaxiis usoo jarta qaabka nin la yidhahdo adaa jartee u dulqaado ayaa wadayahay inaad u malayso inuu yacni waayeel ilma inuu yahda kala garanayn. Ole Gunnar Solskjaer haddaad aragto nin Manchester way dhuntay durba caawa waa dareemeysaan. Manchester cid war markii ugu wardambeysay waxaa ku jiray nin madaxa usoo jarta nooca adaa jaratee u dulqaado. Pogba waxba madaxiisa ka xiirxiiran runtii. Madaxaas noocaas waxaa la yidhahdaa maxaa iga galay baa la yidhahdaa oo adaa jarta u dulqaadaa lahaa. Hadduu iga hormaadan uu nacayna waxa le war Pogba balaayo madaxa fiiqan baa leeyahay. Hadduu miis migu xanaaqi karo, sababtoo ah madaxiisa wuxuu yahay adaa jaratee u dulqaado, waa lagu caynaa madaxiisa. Ninkaas wuu ku jiraa. Dad aragtaan qalyaha dhumay, adaa jaratee ku jiro nin madaxiisa usoo jaray ee u dulqaado. Xataa dilaaga wejiga carruurta ku jiro nin yaroo ilmo u muuqdo odayna ah Solskjaer waad arkaysaano mid yaa Bruno la yirahdana meelahu dhex aroordaya runtii. Marka kooxda 20aad inay caawa ku garaacdo oy garaacdo kooxdii mataqaanaa yacni hogaanka Premier League muwaayadan haysay inay garaacdo wax mara dhac weyn bay ahayd. Waxaanay Man United caawa la kulantay guuldaradii ugu horeysay tan November 1. Arsenal baa guuldaro ugu dambeysay nimankan Premier League, kaalinta 20aad baana caawa ku garaacday. Shaqa ma rabtid Sheffield inay garaacedo, ninay Sheffield garaacayso shaqa iyo shuqul horyaal Premier League ku leeyahay ma jirto walaal. Sheffield zerada ahayd waadiyaa, Sheffield sanadkan zeray ahayd. War caawa kahor hal kulan bisay soo badiyeen, xilciyaareedkan hal kulan ay badiyeen.
Had maan la wadleen goolashii kulan buu guulaysteen, tii labaad bay caawa gaareen. Midda kale, runtii fursad bay lumiyeen caawa kuwan hogaanka ay ku qaban lahayn. City ba hadda iska sii haysa hogaankeeda 41 dhibcood, kulan u baaqiya waa kaas. Walayse qusul garir bay ku jirtaa runtii oo cimaamadeedu lama haysan karo. Weliba Man United waxaa caawa ka badisay kooxda boos 20aad ku jirta, iyagoo Manchester 13 kulan Premier League unbeaten ahaa. Ya jibaal kale aad ku daashay mooyaane, jibaal kale ku daashay mooyaane, oo waxa weeyaan waxa idinku dheeraaday dadaalka idinku dheeraaday mooyaane, waxaad meesha ka qabateen malaha. Runtii waa kaa ciddii caawa sidaa baa looga badiyey oo maradoodii waa dhacday, oo runtii aad baana loo hadalhayaa caawa niyajabka ku dhacay kooxda Red Devils ee sanadkan horyaalka u ordaysay. Runtii waxay ahayd Man United hadda intaan caawa la garaacin, waxay ahayd Man United mataqaanaa kooxda ugu unbeaten dheer. Hadda waxay ahayd shanta horyaal weyn qaardiru bay ahayd. Ya hadda intaan Man United la garaacin caawa shanta horyaal weyn hadda xilli ciyaareedkan soconay baryahan kooxda ugu unbeaten dheer iga ahay, 13 ciyaar baa unbeaten ay ahaayeen. Caawana waa kaa maradii sidaa looga ridayo. Marka Man United waa la garaacay runtii oo Old Trafford ayaa lagu garaacay. Sheffield ayaana ku badisay Old Trafford markii ugu horeeyey muddo 48 sano ay sugayeen in halkan ku badiyaan, way ku badiyeen. 13 ciyaarood unbeaten ahaayeen way soo afjareen runtii. Marka maradaas waa dhacday caawa. Ya aan ooye albaabkii xira reer fanayo caawa waxa weeyaan niijibkiina ku laabtay yahay shaqa ma rabtiin inay Sheffield garaacday, shaqa maba rabiyo, horyaalkana shaqa kuma balhanba. Midda kale, waxyaabaha meesha ku arkay waxaa caawa kamid a mataqaana Man United haddii caawa away lagu ciyaari lahaa oo mabciyaan kulan banaanka lagu soo ciyaari lahaa, waa laga yaabay Man United inay ciyaartu badiso. Maxaa yeelay Man United waxay khatar ku tahay kulamada banaanka. U fiirso xilli ciyaareedka kan Man United toddoba ciyaarood oo qeybta kood Man United, toddoba ciyaarood oo Man United xilli ciyaareedka Premier League gool looga hormaray, toddobada ciyaarood Man United comeback bay sameynaysay. Toddobadaas ciyaarood ee Man United comeback sameynaysay xilli ciyaareedkan gool looga hormarayay banaanka ku ciyaarayeen dhammaantood. Laakiin sanadka kan saddex ciyaarood oo gool looga hormaray Man United waa la wada garaacay. Saddexdaas ciyaarood gurigooda looga hormaray, mid waa Crystal Palace, mid waa Arsenal, midna waa tan caawa. Marka iyagu wuxuu ku fiican yihiin banaanka ayuu ku fiican yihiin. War toddoba ciyaarood xilli ciyaareedkan banaanka gool looga hormarayay intay bareejaan bay ugu darayeen kooxaha. 7 kun oo gool looga hormar way badanayeen xilli ciyaareedka kan, laakiin hadda waa banaanka, laakiin gurigoodu waxa weeyaan caawa waxay ku luminayaan kulankii saddexaad oo iyagoo gool looga hormaray aanu jawaab bixinayn. Harry Maguire baana caawa dhaliyay goolkiisa ugu horreeyay Old Trafford, wuxuuna ka dhaliyay kooxdiisii hore Sheffield, inkastoo Sheffield guusha ugu dambeyntii ay sii qaadatay runtii. Man United baana afar jeer gurigeeda lagu garaacay xilli ciyaareedkan 10 ciyaarood oo Premier League ah. Waa guuldarada ugu badan United gurigeeda kusoo gaaraysa tan iyo 2003-4-tii, markaasna todoba jeer baa lagu garaacay. Marka runtii ciddii marada ka dhacday caawo, war aan ooyi albaabkii xira. Pep wuxuu leeyahay waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin Sheffield, waad mahadsantihiin. Runtii waa kaa caawayo Tuchel noqoniisu bareejo buu ku bilowdayo shaqa marab iyo Tuchel waxa weeyaan waa tababar adduunku waa ka dhamaadan iyo Lampardkiinu iska haysta xataa way yahay. Kulley Tuchel waa adiga boodboodkiisa waan dareemay, laakiin eber Wolves la dhaafi waayey. Laakiin Chelsea caawa waxay bilowday, Tuchel ball baa timaaday, maaragtaa Tuchel ball baa timaaday oo maqaar cabada dhansaana u garaacay. Muxuu taraya? Laakiin Bruni maqaar aan gool lagu dhalin wax ma tarayo. Waxaa lagu leeyahay ninkii Tuchel ahaa, waxaa lagu leeyahay qaybta kood Chelsea waxay baasas ay sameeyeen ma arki, ma qaadan kartid. 433 baas bay sameeyeen Chelsea qaybta koowaad ciyaarta, taas oo Chelsea weligeed aynan qayb koowaad intaas baas aynan sameyn tan iyo marka la bilaabo xogaha in la aruuriyo tan lagu saddexdii. Weligeed lama arkin Chelsea oo 433 baas sameynaysa qayb koowaad ciyaaraha Premier League, lama arkin. Weliba ciyaartu dhammaadkeeda guud ahaan ciyaarta waxay ka sameeyeen 820 baas bay ka sameeyeen oo ciyaarta Chelsea caawa. Runtii waa kooxda xilli ciyaareedkan baaska ugu badan ka sameysay Premier League weeyaan. Xataa Guardiola kooxdiisa ma sameyn. 820 baas bay caawa Chelsea sameeyeen. Waa Tuchel ball, laakiin laguma guuleysan. Maxay taraysaa? Ogow Lampard 28 kulan oo uu Chelsea Premier League kusoo hogaamiyey Stamford Bridge, hal jeer bis uu eber ku galay, ciyaar eber ku galay. Mujida Tuchel waa bilow ja kulankiisa ugu horeeyay Bridge still bareej eber u galay. Aya warka soo socday wiga yaa weyn Tuchel noo imaadad leedihiin. Waa kaa zeernimadu ku bilaab mujida waa bilaabay ja Lampard 28 kulan hal bareej bis uu galo, nin nil ah, nin nil baa laga hadlayaa, goola la'aana kanu mujida durba uu ku bilowday. Waan arki doonaa runtiiyo. Waana Chelsea markii ugu horeysay saddex ciyaar isku xiga ay gurigeeda wax guula ku gaareen tan iyo Frank Lampard. Marka runtii Mason Mount, wiilkii Frank Lampard, mar baan isdhahay waa la kurkuri doonaa, waa la kurkuray. Caawa sideetamiyada maadkeeda lasoo geliy runtiiyo. Tababar walba nin buu jecel yahay, nin wuu ku xumeeyaa. Ninkan wiilka Lampard baa la dhihi jiray, laakiin waa lagu bilaabay caawa keedko. Mason Mount kursi keedka lagu soo bilaabay ciyaartii caawa uu ku cusbaa Tuchel. Ogowna wuxuu ahaa kabtankii ugu dambeeyay Chelsea kabtanimada u xirta intaan Lampard laga racdaynin kooxda kan. Runtii wuxuuna kusoo bilaabanayay 13-kii ciyaar ugu dambeeyay safkooda Premier League kusoo bilaabanayay. Kabtankii kooxda ugu dambeeyay Chelsea isaga ahaa intaan Lampard la celin. Haddana waa ka keedka lagu soo bilaabay. 300 oo milyan intay Chelsea suuqa geliso, haddana Arsenal oo bil ka hor ku jirta booska 15aad, iyagii caawa Arsenal isku boos ay yihiin. Walaal, maxaa idinku dhacay Chelsea? Waa lacag waa idinku kharash beelayay. Ya war, maxaa idinku dhacay? Ilahay, maxaa idinku dhacay? Ya 300 suuq ay ku bixiyeen. Arsenal iska Bukayo Saka iyo Robbie iska wadatana waa kaas ku dhibcay caawa yihiin. Ogow nimankan 300 milyan bixiyey. Bil ka hor Arsenal kaalinta shanaad ay ku jirtay.
Caawana Arsenal iyo Chelsea waxay ku wada jiraan isku dhibco weeyaanoo waxay wada haystaan min 30 dhibcood bay haystaan. Waa kaa marka runtii ciyaarihii soo dhamaaday bay kuwa ka ahaayeen. Gaabkii waan arkaya caaw isagu gool buu dhaliyay Messi runtii o kaas wax kale weeyaan runtii. In mar buu igu dhan dhadhaafay, xataa gool ka dhali kari waayey markii dambe, laakiin adugu waa dhali, waa soo laabtay runtii. O ciyaarihii soo dhamaaday kuwa ka ahaayeen. War wixii ciyaaruhu kusoo kordha maalinta Brian iska cimaamadan doonaa iyo qolyahan Manchester Brian u imaan doonaa. Waxa weeye hadda waa diiqyari lagama gaaro ware cidahan baan usoo jeesan doonaa. Shaqa ma rabaan inay Sheffield ka badinaysa, muxuu horyaal ka rabaa? Waar City habeenkiinu waa kaayo mucaarad cawu quslaya beeg wuxuu leeyahay waad mahadsantiin Sheffield ya wareer fanay zero wayaan ka war nabadgelyo.